Adduunyada waxa ku nool caddaan iyo madow, xararkaa yaryar baa Ilaahay mid walba nooc gaara ka dhigay. Waa saanic. Haddii bini aadmiga injineerka ugu caalimsan la yidhaahdo bal xaradhadaa sameeyo kala duw oo milyan ruux oo kala duwan soo saar, 10ka ugu horreeya markuu sameeyo ka 11aad kii hore u ekaan lahaa. Balaa iska daaya, qaadiriina waxaannu awood u leenahay calaa an nusawiya inaannu dhammaystiroo sinno banaanahu xubnihiisii inaannu sidoodii ka dhignaan karna. Bal iska daaye, yuriidu linsaanu insaankaan aqaanaayo damaciisu wuxuu yahoo rabaa liyafjura inuu iska dilacsido amaamahu, in hortaa bannaan ikhtiyaarkiisa qushigiisa inuu u dhaqmo ayuunbuu doonayaa. Waxaanuu uga wareega caddaysanaya war aakhiraa jirta, waar wax u tabco, war cagadhigta, war jooga. Taasuu rabaa inuu iska dhaga tiro oo macsiyadan iyo tumashadan iyo geerashayntan iyo khamrigan iyo macaasidanuu rabaa inaan laga calwinin. Sidanuu u dhaqmayuu rabaa inaan cidiba joog odhanin. Taasunbay ka tahay inuu macaasidaasun ka haago oo aan cidiba wax u sheegin buu iska jecel yahay. Taasaa markaa kalifaysa baa Ilaahay yidhi inuu yidhaahdo aakhiro istiidsiiyo, awoodda Ilaahayna isdhagamariyo. Waa jacaylu u qabowna inuu macsiyaysto oo inuu hortiisa uun iska dhaqaaqo, tafjiirsado, meel walba inuu jeexdo oo aanu xuduudba yeelan buu iska rabaa. Bilaa xuduud inuu ahaadu iska rabaa, gidaar walba inuu dumiyo oo aanu dembi ka raacin buu rabaa, oo aanay naftiisu cabsanin oo aanay odhan war ka daa waa lagu weydiin doonaa. Markaan aayaddaa maraya waxaan aada u xasuustaa qiso waddankeenna ka dhacdayoo aayaddaas u markhaati ah. Habeen habeennada ka mida, wakhtiguna uu gu yahay, ayaa nimankii reemiyiga ahaa geeljiraha waxay damceen inay hees tuntaan. Deedna marka reerka duleedkiisii bay ciyaar ka qabsadeen. Kan qalaadiye ee marka ugu horreeya heesta qaada, Soomaalidu magac bay u taqaanaa, waxaa la yidhahda orginaagood baa la yidhaha. Hee ka yidhaahdee dhawaaqe ee sawdka dheer leh, dumarku ay isu soo jabaan marka la heesayo. Ciyaar baa la qabsaday wakhtigii barwaaqada. Niman culimo ah ayaa iyana u yimi meeshii cayaarta laga tumayey, iyana wacdi ayay ku bilaabeen. Haweenku waa wax qalbi jilicsane, markaasay halhal golihii uga baxeen. Kii heesayey ayay ka dhabaqday ciyaartiina, wuxuu jeclaa inuu de sii wado, culimadiina wuxuu ku afwaajiyuu rabaa, dumarkana uu u tuso aakhirada la sheegayaba wax jira inaanay ahayn. Hees buu markaa bilaabay: hey hey, naa aakhira anaa tegayey, hey hey, saddex baanu sii dhaxay, hey hey, saddexna waan ka soo dhaxayey, hey hey, naa aakhira cadaab ma jire, yaanay ku cabsiinin culimadu. Sidi sidi markaasuu yidhi, saddex baan u sii dhaxay, saddexna waan ka soo dhaxay, aakhiro cadaab ma jire, yaanay ku cabsiinin culimadu. Muxuu rabaa kaasi? Liyafjura amaamah, inuu ikhtiyaarkiisa iyo qushigiisun isooga socdo oo cid ka awood badani inaanay jirin uu naftiisa ugu sheekeeyo been ah. Tii buu Ilaahay ka warramayaa. Macsiyadan iyo aakhira diidnimada wax kale ma ahane, macsiyo jacayl baa ka keenaya baa Ilahay yidhi. Bal iska daaya, yuriidulinsaanu dadka gaaladayay macsilowgu wuxuu rabaa liyufjira inuu jeexdo amaamahu hortiisa inuu bannaystuun buu rabaa. Yas'alu wuxuu intaa weydiinayaa ayaana waa goorma yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisu. Fa idaa bariqa marka uu hilaaco albasaru, indhahaagu markay bilig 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 sida hilaaca yidhaahdaan, cabsida maalintaa joogta barqi baa laga cabiro, waa hilaaca. Fa idaa bariqa albasaru, indhuhu markay biligbiligleeyaan, wakhasafa alqamaru, dayixuna madoobaado, wa jumica ashamsu waalqamaru, cadceeddiiyo dayaxana la kulmiyo meel la isugu keeno. Yaquulu wuxuu odhan doonaa alinsaanu gaalku yowmaidin maalinta ayna almafar, allow yaa alle halkee baan u baxsadaa? Almafaru waa meel loo cararo. Talow maanta waa maalin ba'ane, halkee baan ku gabbadaayoo u baxsadaa? Kalla ha ka yaabin, laa wasara ay laa malja'a, meel la magan galo maanta ma jirto.
Maanta haddaad baxsada tamaniyaysaan, kalaa, ha ka yaabina. Laa wasara ay laa malja'a, meel la magan galo ma jiro. Ilaa rabbika, Ilaahay hortiibaa, yowmaidin, maanta maalintan, almustaqaru, halka lagu saldhigayaa, halka lagu soo dhammaanaya, lagu soo imtihaanaya, istiqraarka halka ugu dambaysa ee laysa soo taagi doona waa wejiga Ilaahay baa maanta laysa soo wada hortaagaya. Yunaba'u linsaanu, markaasuu dadku ka warrami doona. Yowmaidin yunaba'u, waa looga warrami dhe. Yowmaidin, maalinta, alinsaanu, dadka waxaa looga warramayaa qof walba, bimaa qadama, wuxuu hormarsaday, wa akhara, iyo wuxuu gadaal geystayba. Intuu noolaa camalkuu sameeyey hoobaa la odhan. Wixii uu adduunyada ka tegaya ficilee lagaga daydana, shariya khayrku ahaaba, abaalmarin buu ku yeelan. Oo ninkii khayr dadka baray, khayrkaa inta lagaga dhaqmayo, isagoo haba dhintay wuu u soconaya. Ninkii shar dadka baray, ninkii ugu horreeyey gitaarka soo saaray, ilaa inta gitaar shaqaynayo wuu leeyahay. Ninkii ugu horreeyey maxfalladii heesaha dadka u bilaabay, isna wuu leeyahay. Nin walbaaba shar iyo khayr wuxuu isagu bilaabay, markuu dhinto xataa waa akhara bay soo gelaysaa, waa la siinaya. Bal iska daaye, alinsaanu, bini aadmigu, calaa nafsihi, naftiisa, basiiratun, isagaaba markhaati ku ah. Insaanku isagaa naftiisa markhaati ku noqon doona, oo carabkiisaa hadli, oo gacmihiisaa hadli, oo lugihiisaa hadli doona. Walow alqaa, xataa hadduu soo bandhigo, macaadiirahu, cudurdaaryo hadduu keeno, marmarsiinyo beena hadduu keenaba, taa waxaa burin doona xubnihiisaa markhaati noqon doona. Marka cudurdaarkaasi waxba anfici maayo. Bal iska daaya, alinsaanu, bini aadmigu, calaa nafsihi, naftiisa isagaa ku noqon doona basiira, markhaati. Walow alqaa macaadirahu, walow haba keeno cudurdaaryo iyo marmarsiiyo beenaba hadduu soo bandhigo, waxaa burin doona xubnihiisa. Laa tuxarik bihi lisaanaka. Aayaddan waxay ka warramaysaa iyo aayadda ka dambaysa, waa dhowrka aayadada ka dambeeya. Nebiyullaahi Moxamed marka Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu yimaado, carabka markuu waxyiga u bilaabo, isna wuu boobsiin jiray nebigu carabka si aanu u ilaabin. Markaasaa Ilaahay leeyahay: waxba carabka ha dhaqdhaqaajinin, annagaa qalbiga ku daabacayna qur'aankan. Markuu waxyigu kuu dhammaadana, sidii laguugu mariyey baad sida rikoodhka u qabatay, halkii baad mari doontaa. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga waxba ha raacraacinin, litacjala bihi, adigoo degdegsanayo isla yow kaa baxsanin. Ina calaynaa, annagaa waa xil saaray, jamcahu, inaan kuu kulminno, wa qur'aanahu, iyo akhriskiisa dambaba. Inaan qalbigaaga ku urursho iyo inaan carabkaaga ka dhawaajiyo, anigaa mas'uuliyaddaa yani kuu qaaday. Fa idaa qara'naahu, markaan kuu marinno, fattabic, adiguna raaci, qur'aanahu, akhriskiisa. Markuu Jibriil kuu akhriyo, akhriskiisii uun daba raac, carabkaagu ka leexan maayo. Uma dabadeedna inna calaynaa, annagaa kuu xil qaadnay, bayaanahu, wixii ishkaal kaa galeed fahmi weydana inaan kuu bayaaminno. Kalla, ha ka yaabin gaaloy. Bal iska daaye, tuxibbuuna alcaajila, tan soo horraysee soo degdegtay baa door bideen oo jeclaysateen. Watadaruuna, waa iskaga tagteen, alaakhirata, aakhirana waa dayacdeen oo waa ka tagteen. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinta aakhiro, naadiratun, way iftiimaysaa, ilaa rabbihaa, rabbigeedna, naadiratun, way arkaysaa. Wa wujuuhun, wajiyaalna, yowmaidin, maalinta, baasiratun, way urursan tahay, way qallafsan tahay. Tadunnu, waxay filanaysaa, an yufcala, in lagu falo, bihaa iyada, faaqiratun, balaayo dhabarka ka jebin doonta in la marsiinayana way filanayaan. Laba weji baa meesha taaganoo wejiyaalkan dambe waa ahlu naarkii oo wejigoodu aad iyo aad buu u soo ururay oo u soo kaduudaa. Tadunnu, waxay u filanayaan, an yufcala, in lagu samayn doono, bihaa wejiyaalka, faaqiratun, wax dhabarka ka jebin doona. Kalla, ha ka yaabine, idaa balaqat, markay naftu gaadho, attaraaqi, kalxamaha markay ku soo ururto nafuhu. Wa qiila, ehelkiiyo qaraabadii ay yidhaahdaan, man ruuxeebaa raaqin, tolow yaa tuf leh oo dawayn kara oo aannu u doonnaa. Raaqigu waa kuwa yacni ku akhriya ruqyada iyo qur'aanka iyo ku akhriya baa la yidhaha. Tolow inuun yaa tabiib maahira oo aannu ugu yeedhnaa markay ehelkaagu ku waalaloobaan. Wadanna, ee uu yaqiinsado kan sakaraadayaana, annahu isagu alfiraaq, wakhtigii sagootigu sii firaaqaynaya inay tahay. Isaguna wuxuu daawanayaa malaa'igtii oo Ilaahay kashfiga uga qaadaya. Ehelkiisiina waxay ku fikirayaan: talow yaan dhakhtar u doonnaa, dhakhtar u noqonaya.
Wadanna wuxuu yaqiinsaday ka naftu ka baxaysaana annahu isaga annahu arrinku alfiraaqu inuu kala guurkii kala inuu adduunyada firaaqaynayo yani u arkaya. Waltafat waxay ku maratay asaaqu dhudhunkiiba bisaaqi dhudhunka kale, sakaraatulmowdkii ayuu labada dhudhun isku maranaya. Ilaa rabbika Ilaahay hortii ayaa yowmaidin almasaaqu halka loo hogaaminayaana waa xaggii Ilaahay. Iyadoo sakaraadkii iyo rafaadkaasi uu maray haddana falaa sadaqa muu rumaynin xaqii, walaa sallaa salaadna ma haysto. Falaa sadaqa muu rumaynin xaqii, walaa sallaa manuu tukanin, walaakin kadaba ha yeeshee wuu beeniyey, watawallaa waanu iska sii jeestay. Wax abaala iyo wax maxaan kaydahoo u yaallaa ma jiro halkan uu soo socdo. Uma dahaba wuu dhaqaaqay markii uu noolaa ilaa ahlihi xaggii ehelkiisuu aadaya, yatamataa isaga oo xaragoonayo isjejebinaya. Markuu adduunyada ku noolaana isqaadqaadkiisu wuu badnaa. Awlaa laka fa awlaa, alla waxaa hoog baa kuu sugnaaday hoog e. Marka awlaa waxaa looga jeedaa ee qaruba waxaa kuu soo dhowaaday halaag. Awlaa waxaa kuu sugnaaday laka hoog ayaa kuu sugnaaday. Uma awlaa laka fa awlaa, ku cesho oo hoog baa kuu sugnaaday hoog. Ayaxsabu ma wuxuu u moodayaa alinsaanu dadku an yutraka in laga tegayo sudan dan la'aan? Dadku ma inay dib jir ahaadaan oo aan xil iyo mas'uuliyad loo diranaynin oo sida bahaa'imta uun laguma dhaamee dhaqaaq lagu yidhi, ma saasay moodayaan? Ayaxsabu ma wuxuu u filayaa alinsaanu bini'aadmigu an yutraka in laga tegayo sudan dan la'aan in looga dhaqaaqayo wax hawlaba aan loo abuuran? Siduu ugu filaa? Alam yakun miyaanu ahayn wakhti nudfatan candhuuf min maniyin mani ahaa yumnaa la gamay, mani yaroo la daadiyey sawkii ahaa maahan. Siduu u moodayaa ilaa mani ilaa iyo maantoo lala kalaamayo in dan la'aan iyo hawl la'aan intaasoo tacaba loo gashaday, siduu u moodayaa? Uma kaana wuxuu u gudbay markii manida ka gudbayna calaqatan xanjir yaroo soo laalaada. Fakhalaqa markaasuu Ilaahay abuuray haddana, fasawaa markaasuu dhammaystiray oo indhihii iyo dhegihii haddana loo yeelay. Fajacala markaasuu Ilaahay u kala qaybiyey minhu zawjayni, wuxuu Ilaahay u kala qaybiyu ka yeelay bini aadmigii zawjayn lamaanayaal. Waxaan u jeedaa addakara waalunhaa, dhadig iyo labood bay noqdeen. Alaysa daalika Ilaaha manidii yaraydee biyaha ahayd intuu meel ku daadiyey dabadeedna dhadig iyo labood u kala soocay, alaysa daalika kaasi miyaanu ahayn biqaadirin Ilaah awood u leh calaa an yuxyiya inuu soo abuuro almowtaa kuwa dhintay inuu soo abuuro miyaanu Ilaahaasi awood u lahayn? Suuratu lmudathir, suuraddan suuratu lmudathir baa la yidhaahdaa, waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, aayadaheeduna waa 56 aaya, waa 56 aayadood. Waxaa soo degay laba suuradood oo midna Muzammil la yidhaahdo, midna Mudathir la yidhaahdo. Midda oo Muzammil la yidhaahdo oo tan inagu soo socota ah waxay ahayd markii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horreeyey uu ku soo degay isagoo godkii qaaru Xiro ku jira ee uu aad iyo aad u argagaxay, ee Malakul Jibriil halkaa ugu yimi. Markii waxyigaasi u dhammaaday Iqra' ee shanta aayadood ee ugu horraysa abuu soo cararay oo gurigiisii buu yimi. Markaasuu yidhi: "Dairuunii, dairuunii, iduuduuba, iduuduuba." Wuxuu "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba" ayuu yidhi. Markaasaa laga daba yimid oo loo waxyooday: "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan." Dabadeedna markay "yaa ayuha almuzammilu" soo degtay, in yar baa waxyigii haddana kala go'ay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa haddana nebigoo meel bannaana maraya ayaa Malakul Jibriil oo cirkiiyo dhulka dhexdooda kursi ku fadhiya oo 600 oo garablo suuraddii malagnimo ah ayaa samada uga dhawaaqay. Sidaa markuu u eegay ayuu cabsado, wuu soo cararay, guriguu yimi. Markaasuu yidhi: "Dairuunii, dairuunii, iddada, iddada." Waxaa la yidhaha "Iqra bismi rabbika" nebi buu ku noqday, yacni "yaa ayuha almudathiruna" rasuul buu ku noqday. Oo markii Iqra lagu aqriyey nebi buu ahaayoo dadka wax u sheeg lama odhan. Markii Mudathir ay u soo degtayna rasuulnimaa loo raaciyey. Marka waxaa Ilaahay ka warramaya sifadii rasuulka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha almuddathiru", kaagan isdadayo, Kaagan isdadayow maraa lagu daday. Khadiijo intuu la hadlay, qum istaag, fadhi kuuma yaaliyo hurdee, faandir dadka u dig, wa rabbaka rabbigaana fakabir weynee, wa rabbaka rabbigaana fakabir weynee, wa hiyaabaka dharkaagana fatahir nadiifi. Oo diin islaamku waa diin annadaafa, waa diin iimaanka ku dartay nadaafadda. Annadaafatu nisfun min aliimaan, nadaafaddu qayb dhan bay ka tahay iimaanka iyo yaqiinta. Horena waxaa diintu inoo sheegtay diinta islaamku inay diin alcilmi tahay, oo iqra' baa la yidhi iyo qalamkii baa la sheegay. Mar labaadna nadaafaddii baa la sheegay. Waa labada tiir ee ummadi ku taagan tahay caafimaadkeeda iyo ilbaxnimadeedu, alcilmu wasixa. Sixaduna waxaa aasaas u ah nadaafadda, nadaafadda ayaa aasaas u ah. Oo idinka arkay meelaha daacuunadu ka dhacaan iyo cudurrada aafooyinkii waa meelaha bilaa nadaafadda ah. Wa hiyaabaka dharkaagana fatahir. Bal diin islaamkiio eeg siday bini'aadmiga ugu tusaalaynayso dariiqyada horumarka. Warujsa wax alaaliya wixii liita oo idilna waxaanad geyin ee xumaan ahoo dhanna fahjur ka dheerow. Hadday xan tahay, hadday been tahay, hadday tuugannimo tahay, hadday khayaamo tahay, hadday sanam loo sujuudan tahay, warujsa wixii liita ee qurunahoo dhanna fahjur ka fogow. Walaa tamnun weligaa ha abaal sheegan, abaal ha samaynin, tastakir adiga oo ku raba in wax ka badan lagu siiyo. Mani iyo gallad iyo deeq ha bixinin, macnahaaguna uu yahay tastakhiru abaal ka badan ha kuu soo noqdo. Ama waxaa la yidhi walaa tamnun sadaqo iyo deeq ha la bixin, tastakhiru oo ay kula badnaato. Mar walba waxaad bixisaa wax yar oo aan maqaamkii laguu rabay ahayn, naftaada u sheeg. Haddii kale naftaada ismahadin doonto oo way kibraysaa. Laba macnaan kuu sheegay. Mar waxaa lagu yidhi war haddaad wax bixiso, wixii aad bixisay ha kula yaraadeen, wax weyn ha moodin. Marna waxaa la yidhi waxa bixinin adigoo raba wax ka badan in dadku ay kuu soo celiyaan. Walirabbika rabbiga fasbir dulqaad yeelo dartii. Faidaa nuqira marka la afuufo fi naaquuri buunka iyo suurta marka la afuufo, fadaalika kaasi yowmaidin maalinta yowmun casiirun waa maalin kadeed badan. Cala alkaafiriina gaaladana hayru yasiirin waa mid aan u sahlanayn, waa maalin aan ku fududayn gaalada agtooda culus, mu'miniintana waa u sahlantay baa laga fahmaya. Darnii isukaayadaa aniga iyo rabbi haddaan ahay, waman khalaqtu waxiidan axadkan kelidii uurka hooyadii ku uumay. Waa Waliid binu Muqiire ninkii la odhan jiray ee diin islaamka aada uga soo hor jeestay ayuu Ilaahay u goodinaya. Darnii isukaayadaa Nebi Muxamedow aniga iyo waman khalaqtu waxiidan mid aan kelidii uurka hooyadii ku abuuray. Wajacaltu aan siiyey lahu isaga maalan xoolo mamduudan waasaca, wa baniina ubadna aan siiyey shuhuudan goobjoogayaal ah. 10 wiil oo dagaal iyo nabad iyo colaad iyo safar iyo nagaadi midnaba aan ka maqnaan jirin buu dhalay baa laydhaa. 3 baa ka islaamay oo maxaanku Khaalid bin Ulwaliid iyo Hishaam bin Ulwaliid iyo Waliid bin Ulwaliid, saddexdaasaa 10kii ka islaamay baa laydhaa. Wa baniina shuhuudan niman wiilal ah oo goobjoogayaalana waan siiyey. Wamahadtu waan u goglay lahu isaga tamhiidan goglid, oo adduunyadii waxaan uga dhigayba wuxuu guudkeeda dulmarayo waanu sakhiray. Uma dabadeedna isagoo intaasoo dhan haysta yatmacu wuxuu haddana damacsan yahay an asiida inaan intaa uga kordhiyo. Kalla yuu filanin, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa aayaadkayaga caniidan mid ku madax adayga. Saurhiquhu waxaan ku sandullayn doonaa, waxaan ku qasbi doonaa sacuudan inuu buur naarta ku taallo uu fanto. Sacuudku waa fanashada naar, buur naarta ku taalla buu fanan doonaa oon ku qahrin weliba. Innahu isagu fakara wuu fikiray, waqadara markaasuu qorsheeyey, faqutila ha la naclado e kayfa qadara sideebuu wax u qiimeeyey. Intuu fikiray maxay tahay markaa macnaheedu? Diin islaamka ayaa la weydiiyey ninkan Waliid binu Muqiiro la yidhaahdo, oo maalin maalmaha ka mid ah ayuu Waliid binu Muqiira lacnatullaahi calayhi wuxuu soo maray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo salaad tukanaya.
Markaasuu qur'aankii uu aqriyayey buu aad iyo aad iyo aad ugu khushuucay. Goortaasuu isagoo khushuucsan buu u yimi qabiilkiisii Bani Makhzuum. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wallaahi ninkaa Muxamed la yidhaahdo maanta wuxuu aqtuu noqon doonaa, sha'nigiisuna sha'ni culus buu noqon doonaa, arrinkiisu arrin sokeeya ninkaa ma ahan. Wuu iskaga tegey. Reer Bani Makhzuum oo qabiilkiisii ah ayaa aad iyo aad intay u yaabeen bay yidhi, alleelahe ninkaasi maanta hadduu Muxamed raaco inaan cidi ka hadhaynin. Waa la wada murugooday gaaladii. Abaajahal uu adeer u yahay ayaa u yimi reer Bani Makhzuum oo jilibkiisii oo yaaban. Markaasuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Wuxuu ku yidhaahdeen, odaygii adeerka ahaa Muxamed buu raacay, saba yani wuu leexday. Markaasuu yidhi, anaa idinkaga filana, faraha ka qaada. Wuu u tegey adeerkii buu u tegey Waliid. Markaasuu dhabannada qabsaday Abaajahal, wuu iska yaabiyoo murugooday. Wuu yidhi, adeer maanta maxaa kaa amakaagiyood la yaaban tahay? Markaasuu yidhi, maxaan la yaabi waaye adeer, reer Bani Makhzuum oo dhan baa maanta kugu soo maqan oo waxay yidhaahdeen aynu odayga u qaadhaano, oo odaygu inuu Muxamed iyo saxaabadiisa daba luflufo hambadooda ayuu doonayaaye, ninka aynu baahi tirno, oo hadda waxaa lagu maqanyay in geel lagu soo ururiyo. Adigoo maanta Quraysh ninkii ugu hanti badnaaya ayaa waxaad isgeyaysiisay in lagu qaadhaamo. Adeerkayna waa tahay, sumcadda yani sumcad xumada ka weyne aadna maxaan ku soo hoyn lahayd maxay tahay? Markaasuu yidhi, taban lak, war miyaad xoolahaan haysto arag, waxaan maal haysto miyaad ka war haynin? Su-aalsha aan ku weydiiye, Muxamed ma isagaa maalin keliyaba dhergay isagee saxaabadiisa? Maxaan daba luflufaa? Markaasu haddaba kaale qancin qowmkaagan, way ururinayaan xoolihii. Markaasuu u tagu yidhi, inoo gee. Way u tageen. Markaasuu su'aala weydiiyey. Markaasuu yidhi, waryaadhaheen, ninka ugu xunti badan inaan ahay sooma ogidin? Ninka ugu maal badan inaan ahay sooma ogidin? Haa, su'aalaan i weydiiya iga jawaaba. Waayaheenna weydii. Waana oday dee laga haybaysta buu ahaa. Tascamuuna anna Muxamadan majnuunun, ma waxaad leedihiin oo iminka igu qancinaysaan Maxamed wuu waalan yahay? Fahal ra'aytumuuhu yakhnaq, isagoo meelaha dhacdhacaya miyaa ku aragteen? Ninka waalwan uu gabi dhacaaya. Qaaluu allaahuma laa, maya bay yidhaahdeen. Hadda waa gaala sida uga markhaati kacayaan. Tascamuuna annahu Kaahin, ma waxaad u filaysaan inuu fallalow yahay faaliya? Fahal ra'aytum mutahakkan qad, weligii isagoo faalinay miyaa ku aragteen? Markaasay yidheen maya. Markaasuu yidhi, ma waxaa u filaysaan inuu shaacir yahay? Miyaa aragteen weligiin isagoo shicir tirinaya? Markaasay yidheen maya. Fahal zacamtum annahu kaadib, ma waxaa u filaysaan inuu Moxamed beenaale yahay? Fahal jarabtum calayhi kadban abada, abidkii miyaa isagoo been sheegaya ku jirrabteen? Qaaluu allahuma laa, maya bay yidhaahdeen. Faqaalat Qurayshun lilwaliid, haddaba albaab walba naga soo xidhay odayow, haddaanad Moxamed aanad dan ka lahayn, haddaba adigu macnee bay yidhaahdeen, waxaan Moxamed adduunyada uu ku haysto ee dadkii oo dhan uu ku kaxaystay, adigu sharax, adiga odaygayahe, bal sheeg waaye. Markaasaa uu yidhi, ma anigaa xilkii isaarteen? Haa. Wuu sidii wax fikirayo iska dhigoo dhabannadu qabsaday. Markaasuu kolba dhinac u dhaqaaqay, markaasuu wejiga soo ururiyey, markaasuu haddana sanka iyo afka iyo intaa balooliyey, oo sidii wax maxaanku idhaahdaa xikmad soo ururinaya oo iska dhigay. Markaasay xikmaddiisii waxay ku soo ururtay sida tan, oo wuxuu yidhi, waa tan Ilaahay ku canaananayo e, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markaa Ilaahay wuxuu yidhi, kalla inahu kaana liaayaatina caniidan, aayadaha yaga mid ku dhega adag buu ahaa. Saurhiquhu, waxaan ku dirqin doonaa, sacuudan, buur lafantoo naarta ku taalla. Innahu, isaga oo Abuwaliid ahi, fakara, wuu fikiray, waqadara, markaasuu sidii nin wax qiimaynaya iska dhigay. Faqutila, alla ha naclado oo ha la naclado eh, kayfa qadara, siduu wax u qiimeeyey waa sidee. Uma qutila, isla markaana aan ku celiya ha la naclado eh, kayfa qadar, siduu wax u qiimeeyey ba'ana. Uma nadara, sidii nin wax fiirinaya meel fog ayuu iska dhigay. Uma cabasa, markaasuu indhaha isku qabqabtay. Wa basara, markaasuu wejigoo dhan haddana isku qabtay. Cabasku waxa weeye labada indhood dhexdooda markii laysku ururiyo haragga ayaa cabasa laydhaa. Basarana waxa weye markay siin tahay waa marka wejiga oo dhan la isku wada keeno maca ilkaha iyo debnaha iyo dhulka. Uma dabadeedna adbara, markaasuu sii jeestay. Wastakbara, markaasuu iskibriyo isqaadqaaday. Faqaala, kolkaasuu yidhi, waa buurtii foolatay ee irbadda dhashe u fiirso.
Faqaala, markaasuu yidhi ninkii intaasoo hawla maray, in haadaa maa haadaa, shaygan Moxamed wataa ma ahaanin ilaa aan ka ahayn sixrun, waa sixir yu'haru, lagu raadoobayo, waa sixir markiiba qofka saamaynaya buu yidhi. In haadaa maa haadaa, shaygan Moxamed wataa ma aha ilaa mooyaane qowlulbashar, hadal bini aadmi uun weeyaan. Saasuu markaa ku go'aamiyey. Markaasaa intaa carruurtii iyo addoontii loo dhiiboo layidhi dariiq walba istaagoo dadka xajka imanaya waxaad tidhaahdaan waa sixir roole dadka raadeeya. Markaasuu Ilaahay u goodiyoo yidhi sa usliihi, waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqara la yidhaahdo ee ololka badan baan gelin doonaa. Wamaa adraaka, maxaad ka taqaanaa maa saqaru, saqar waxay tahay? Laa tubqi, ma reebto waxay taabato, walaa tadaru, shayna ma dhaafto.